Dhammaantiin saaxiib aad baa idin salaamay, Ramadaan wanaagsan. Weli ma isweydiisay 10-ka shirkadood adduunka ugu waaweyn, ugu lacagta badan? Waxyaalaha cajiibka aad ku aragi doonta waxaa ka mid ah 10-ka ugu waaweyn, lix ka mid ah waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Shirkadda ugu horeysane Soomaalida lacag ku leh, weliba dad aada ka filin oo Soomaali ah oo isla mataqaan dhaqaalo badan ma haystaan. Shirkadda adduunka ugu weyn ama market capka adduunka ugu weyn waxaa ku jira Soomaali. Dabcan adduunka dhanna waa lagu jiraa. Sidoo kale nambar 9 waxaa laga yaabaa dadka i daawanaya kuwa cryptoha ku jira gaar ahaan in sagaal soo galan, ayagana dhaqaalahaasi waxa weye ay wax ka yeeshaan. Marka waxaan rabaa muuqaalka inaan kugula share gareeyo 10-ka shirkada ugu waaweyn, top assetska adduunka, ayagoo loo fiirinayo market capkooda. Market waxaa lahaa hantida public ah oo waxa weeye shirkadaasi si toosa loo maalgashtay, wax muuqdo oo waxa weeye loona jeeda wey. Marka market capkooda rabaa insha Allah inaan halkan idinkula wadaago 10-ka shirkada ugu weyn adduunka. Saaxiib yaal, number 1 waxa weeye waa goldiga, waxa loo yaqaana ama dahabka. That's why aan ku yidhi tan ugu horeysa Soomaalida xataa way ku jiraan, oo dadka dee suuqa ku iibiya dahabka ama dahableyda ah baa waxa weeye hantidan way xisaabsantay. Adduunka dahabka iyo dhan yaalo inta public ah wuu xisaabsan yahay. Goldiga number one ku jira adduunka market capkiisa waxa weeye, saaxiib yaal, waa 15.14 trillion weeye, 15 trilyan weeye. Macnaha hantida adduunka ugu badan ama haddii lagu dhaho kambaniga adduunka ugu weyn market cap ahaan waxaa sheegaysaa waa dahabka weeye. Xitaa dowladaha waaweyn, dhaqaalaha weyn iskale, assetkooda waxay u bedeshaan ama u haystaan lacagooda caadiga dahab bay u bedeshaan, oo dowladaha weyn mostly dahabkooda ma bixiyaan. Dahabka, saaxiib yaal, saamigiisa hadda wuxuu marayaa, share pricekiisa stock oo kale wuxuu marayaa $2,255 buu marayaa. Haddii aad saami ka iibsanaysid, waxay dhahaan 1 ounce bay dhahaan, ama waxay markii gram ahaan loo bedelo waa 33 gram baa lagu kala iibsadaa. Waa in yaroo saas la eegayo mobilka halfkeeda, halka saas bay ayaga ay u cabiraan. Marka kaas cabirkiisa waxaa lagu gadaa halkii mataqaana ouncegaas waxaa la gadaa $2,225 baa la gadaa. 15.1 trillion weeyaa suuqiisa. Saaxiib yaal, kambaniga number two soo gala waxaa weeye waa Microsoft. Dabcan waa naqaanaa Microsoft. Asaga wuxuu marayaa market capkiisa waa 3.1 weeye. Tii hore isku weyn 15 bay ahayd. Kan kusoo xigana waa Microsoft, waa 3 keliya weeye, point 1 trillion weeye. Share pricekiisa ama stocka wuxuu ka joogaa Microsoft haddii aad inaad maalgasho sidoo kale $420 buu ka joogaa xilligan hadda videoga aan duubayo. Dabcan waxa weeye shirkaddan waa naqaanaa Microsoft, waxa weeye dad badan baa Soomaaliya waa isticmaalaan. Search engine weyn bay leedahay oo Bing bay leedahay oo runtii aad u sareeya. Cloud solution way leedahay marka loo computer operation systemada ku shaqeeyo, system Windows ka annagoo isticmaalno, waa shirkadda iskale way. Marka halkaasi maalgashi weyn bay ka haysataa. Category ahaan markii la fiiriyo shirkadda waxa waye waa software weeye iyo technology-ga halkaas bay qusaysaa iyo guud ahaanba video gaming. Shirkaddeena saddexaad, saaxiib, adduunka ugu dhaqaalo badan waxa waye haddii lagu gudbiyo waa Apple weeye. Apple waa naqaanaa oo qof kasta waxa weeye wuu haystaa telefonkiisa iPhone-ka ah. Apple, saaxiib yaal, ee market capkeeda ama hantida haysta waxa weeye waa 2.6 trillion weeye. 2.6 trillion baa ugu jira adduunka waxa weeye market capkeeda. Lacagahan xitaa waxaa laga yaabaa inay share dadku leeyihiin dabcan, laakiin waa assetkeeda market capka companygaas weeye. Halkii share haddii aad rabto inaad gadatid, waxaa lagaa siinaya xilliga aan kula hadlaya $171 buu joogaa hal share Apple. Dabcan dadka stock maalgashtoo kale way fahmayaan oo kale, saamigaas bay qaataan. Shirkaddan waa American. Goldiga asaga cidna ma lahan, that's why idin dhahay qof ma lahanoo country marka la fiiriyo wadan kuma jiro. Microsoft Maraykan baa iskale, Apple Maraykan baa iskale. Saddexdaas hadda idiin sheegay. Shirkadda Apple waxyaala badan ee caan ku tahay baa jiro. Software developers wey, technology bay aad oo shaqaysa, telefoonay leedahay, computer leedahay, waxa iPad bay leedahay. Waa dabcan waa shirkad ballaaran weeye. Filimada hadda xataa way ku jirtaa oo way rabtaa inay sameyso iyo guud ahaan softwareada. Categoryada markaa fiirina, saaxib yaal, waa software iyo tech bay hoosgelinaysaa, iyo sidoo kale electronicana way ku jirtaan. Saaxib yaal, number 4 waxaa soo galay shirkadda la Nvidia. Nvidia waa shirkadda Amerikaan waddanka Mareykanka laga leeyahay. Waxa weeye market capkeeda waa 2.2 trillion weeye. Aad buu runtii u ballaaran yahay. Saamigeeda sharekii $900 baa saamigeeda lagu gataa halkii share. Dad kale inay maal gashtaan oo kale oo techka waxa weeye shirkadda maal gashtaan, runtii waa kula talinaya qofka awooda inuu shirkadda maal dadka stock marketka kula sameeyo, waayo shirkaddan xoog buu u socotaa. Waxyaalihii keenin xoog u socotay waxa weeye shirkaddan waxay ku shaqaysaa graphic processor waxa la dhaho oo dhammaan mataqaana hadda AI-gana qabsaday oo adduunka dhan haystaba. Waxaa mostly xooggiisa hoosta gareeya ama ay isticmaalaan kombiyuutarada Nvidia, softwareadaas bay runtii isticmaalaan. Marka waa shirkad aad u ballaaran weeye. Waxaa laga leeyahay, saaxiibayaal, dalka Mareykanka. Taa waxaa leedahay waxa chipsets bay leedahay ay soo saartaa. Marka dadka ayada categorygeedana waa semiconductorska iyo techka iyo electronicska bay hoos gashaa. Marka waa shirkadda ugu weyn oo waxa weeye graphic processorka soo saarta adduunka Waddanka Maraykanka laga leeyahay. Kambaniga shanaad, saaxiib yaa, soo galay wadan Islaama laga leeyahay, waa Saudi Aramco waa la dhahaa. Market capkeeda waxa 1.9 1.98, almost 2 trillion bay ku dhowdaa. Shirkaddan Sacuudi Carabiya laga leeyahay. Saamigeeda waa $8.20 buu ka jooga suuqa wax kala iibsiga. Shirkaddan waa oil and gas, waa shirkadda adduunka weyn oo soo saarto, soo produce garayso waxaa loo yaqaan petroleumka iyo natural gaska, number one wey adduunka, Sacuudiga laga leeyahay. Marka Islaam ahaan aad bay noo anfacaysaa, halkaa shirkad baan ku leenahay waa inta ugu waaweyn Sacuudiga laga leeyahay. Shirkadda lixaad, saaxiib, waxa weeye Alphabet. Waa Alphabet, waa Google waxa loo yaqaano weeye. Market capkeeda 1.88 weeye, ayada 1.88 weeye trillion bay ku joogtaa. Halkii share waxaa la gadaa stock market wuxuu ka joogaa 122 mataqaanaa share pricekeeda. Dabcan waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Google, saaxiib yaal, waa company weyn, search engine-ka adduunka ugu weyn ayagaa iskale diiba. Google-ka, YouTube-ka ku dar, Gmail-ka oo kale, GPS-ka la isticmaalo kale, Google GPS-ka la isticmaalo ayagaa iskale. Mostly telefoona sida ku shaqeeyaan ama Android ama waa iOS-ka Apple-ka, shirkadda Microsoft, shirkadda Apple ee leedahay weeye. Marka tiimkan Android bay leeyihiin. Weligaa ma aragtay telefoonada, telefoonka iPhone-ka markaa gadatid, waxa weeye markaa furtid, YouTube iyo Gmail iyo GPS iyo Google iyo Google Chrome ku dhex arki maysid? Waa la soo degi kartaa bas, because Safari buu ku shaqeeyaa, ayagaa iskale. Laakiin taleefanada dhan Androidka isticmaalo waxaa qasab uga dhigta Google-ka markaa systemkooda isticmaalaysid. Hadda Samsung oo kale, kulli adiga you name it, taleefanadoo dhan Androidka isticmaalo, Google waxay ku qasabtay qofka markuu taleefon gato Androidka qasab waxaa ku jira YouTube-ka, adoona la soo degin waa install already YouTube-ka, Google-ka, Google Chrome-ka, GPS-ka, waxyaal Gmail-ka, waxyaalo dhan ee leedahay shirkaddan Alphabet Google-ka waa qasab. iPhone-ka waa ka raayay, waayo iPhone-ka asaga kiisu waa gaar, saan ognahayba system gaar oo asaga leeyahay. That's why baa marka ugu arki doona haddaa iPhone gadatid applicationada aan kuu sheegay, laakiin dhanaba Androidka aad ku arki doontaa. Dabcan Google-ka waa shirkad ballaaran, waxa way search engine adduunka ugu weyn ayada hogaamiso. Saaxiib yaal, lambar 7 waxaa ku jira Amazon. Amazon waa naqaanaa, waa e-commerce platform runtii aad u weyn weeye. Haddii aan fiiriyo market capkiisa, 1.8 trillion buu joogaa runtii. Share pricekiisa ama saamiga haddii aad xaggeeta $180 weeye. Soomaali badan oo maalgashtaa jiro, isticmaala, dalka Mareykanka laga leeyahay. Dabcan Amazon xataa waxay leedahay ayada, mataqaanaa, saaxiib yaal, uga duwan tahay waxa weeye ganacsiyada waxay leedahay waxa la ecosystem bay leedahay. Tusaale kale Amazon.com oo kale waa meesha laga adeegsaday, dabcan qof kasta is leeyahay qurbaha jooga wuu ka adeegtaa. Amazon Prime waxa la leedahay oo subscription oo deliveryga laga yareynayo ama lacag laga qaaday, laakiin bil kasta khidmad laga goosanayo. Waxay leedahay waxa la Amazon Prime Video bay leedahay waxa la dhaho, oo ah sida Netflix kale ayagana TV almost kaasa isticmaalaa oo TV wax film kastoo ka weyda Netflixka ayadu ku jira. Marka filmo khatar ay samaysataa. Marka ecosystem bay leedahay. Amazon devices baa jiro oo tablets Amazon leedahay, Kindle-kan wax lagu akhriso runtii waxa weeye Amazon leedahay. Marka waxyaalo badan bay leedahay Amazon. Marka ecosystem bay samaysatay. Ecosystem waxaa la waa qaab maaliyadeed oo siyaalo kala duwan, different sectors kala duwan lacag company. Shirkadaha mar hadday ecosystem samaystaan, waa shirkada runtii aad u tagay weeye oo monopoly ahaan bay uga faa'iidaysanaya. Amazon advertising baa jiro, Amazon Marketplace baa jiro, Amazon Music baa jiro. Dad xataa hadda way soo gashay marketka cuntada, fresh and whole food market waxa loo business. Marka ecosystem weyn bay leedahay, taasaa keenaysa marka ayada inay hadda waxa weeye adduunkan xoog u socoto, la fili doono xataa inay kuwa badan pass garayso. Okay, nambarka sideedaad marka waxaa soo galay silver. Silver waa sida dahabka kale, asaga cidna ma lahan. Dahabka cidna ma lahan, silver cidna ma lahan. Waa silver dee mataqaanaa dahab, diamondka iyo dahabka iyo silver, waxyaalaha materialka ee waxa qiimaha la weeye sida dahabka oo kale. Silverka adduunka yaala marka waa 1.4. Waxaa market capka waa wax kastoo publica la ogyahay. Tusaale dowlad kastaba inta haystay sheegaysa, dana saasaa loo xisaabiyaa, ama waxa weeye institutionada maaliyadeed baa toos looga arkay xisaabtaas. Marka silverka la ogyahay 1.4, marka asaga kaalin sideed ba uga jira kambaniyada. Waxyaalaha dowladaha ee aad u waxa weeye u maalgashtaan silverka iyo dahabka ka mid, weliba dahabka, waayo dahabkaas qiimihiisa ma dhaco. Waxa weeye doolarka, yuurada waa dhacaan, laakiin mostly dahab dowladaha weyn beerinta xoog ugu bedeshaan. Marka sharekiisa $25 baa la gadaa, aad buu jaban yahay. Wadan malaha asaga sidii kuwa hore, wadan malaha, qof kasta baa maalgashan karo. Saaxiib yaal, number 9 waxaa soo gala Bitcoin cryptocurrency. That's why idin lahaa dad badan ma laga yaaba inay waxa weeye marka adiga haddii Bitcoin ku maalgashanto, xitaa haddii $100 kugu jirto, market capka waa la xisaabinaya. Aniga waxba lacag baa igu jirto, waa la xisaabinaya. Dowladaha, bangiyada, shakhsiyaadka, kulli waa la xisaab. Marka market cap waa intaas ba horta lagu sheegay. Bitcoin number 9 bay ku jirtaa, market capka waxa 1.3 trillion weeye. Bitcoinka wadan ma lahan, qof kasta maalgashto. Runtii waxa weeye waa cryptocurrency, waa lacag virtual ah, waxa weeye mother of cryptocurrency baa la dhahaa. Waa coinka oo runtii ugu weyn waxa weeye cryptocurrency, waana coin qaali ah oo runtii waxa weeye qiimihiisa hadda wuxuu marayaa 70,000. Marka asaga price sharekiisa haddaad inaad gadatid 70,000 Oo dollarba male iyo jajab weliba. Dabcan price mar walba wuu isbedelaa, laakiin muuqaalka markaan duubaya qiimahaas buu runtii ii sheegaya. Shirkadda 10aad ee saaxiib ugu dambeysa waxaa weeye waa Meta Platform. Waa nimankan Facebook la dhaha weeye, Instagramka, Facebook, dhammaanba trade-ka applicationada ama uu leeyahay dhan isku dar ninkan la yidhaha Mark Zuckerberg. Marka ayada suuqa waxaa weeye market capkeeda waa 1.2 trillion weeye. Halkii share waxaa la gadayaa $485 baa la gadayaa share pricekiisa, dalka Maraykanka laga leeyahay dabcan. Marka dabcan tobankaas ugu waaweyn dunida dahabka hogaaminaya. Dahabkan asaga lama soo dhawaan karo, 15 trillion weeye. Microsoft wuxuu xigtaa 3 trillion ah almost. Waxaa u dhexeeya marka waxaa weeye 12 trillion oo dhaas. Weligiisba dahabkaasa ugu jira doona dabcan. Isaga dahabka suuqiisa ma soo laabto, kor unbuu u socdaa. Markan fiir pricekiisa kor buu u socdaa, ma khalkhala, volatile market ma isa bedelo dadkoo dhan maal saaxiib. Marka hadda waxaa rajaynaya inaad 10-ka shirkad adduunka waaweyn aad fahantay insha Allah, mid kasta mid aad fahantay. Aad masaaxiibadii salaamaya oo mahadsantihiin.